Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta si daran u gubanaysa magaalada Talaabiib. Waxaa ka imanaya sawirro iyo muuqaalo la yaab leh, iyadoo ciidamada Iiraanna ay sheegeen in ay maanta dhulka dhigeen xarunta sirdoonka Israa'iil Mossad ee ku taalla magaalada Talaabiib. Qodobada sidoo kale galabta barnaamijkan idinku hayna waxaa ka mid ah, dhanka Israa'iilna waxa ay sheegteen in ay dileen taliyihii cusbaa ee ciidamada Iiraan dhowaan la magacaabay. Waxaynu isla eegi doonaa taliyahan ay sheegeen Israa'iil inay dileen oo magaciisa la yidhahda Cali Shadmani, oo ahaa nin aad ugu dhow Cali Khumeyni, hogaamiyaha arrimaha diinta dalka Iiraan. Warbixin yaable oo arrintaa ku saabsan ayaan barnaamijka iyana idinku haynaa. Dhanka Iiraan iyagana waxa ay sheegeen in ay dileen taliyo sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo magaciisa la yidhahda Tomer Bara. Ninkan waxaa la sheegay inuu yahay ragga ugu khibradda badan ciidamada Israa'iil. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta waxaa ka mid ah, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si carale waxa uu maanta ugu dhawaaqay in laga guuro magaalada Tehraan, kadib markii Iiraan ay diiday isku day walba oo wadahadala oo ay Maraykanka isku dayeen in ay xaaladda ku qaboojiyaan. Dhanka kale, Donald Trump ayaa si carale uga jawaabay hadal uu madaxweynaha dalka Faransiiska Macron sheegay markii uu Trump ka soo tegay G7 ee ka socday dalka Canada. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku arki doontaa warbixinno iyo muuqaalo la yaab leh oo ka imanaya weeraradii ugu dambeysay ee Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn Xayfa, Jerusalem, Tel Aviv iyo kuwa kale. Waxay u muuqataa xiisadda Iiraan iyo Israa'iil inay qadka kasii baxayso oo meel aan waxba laga qaban karin hadda ay marayso. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 21-ka bisha Dulxaj sanadka 1446 Hijriyada. Waa Talaado, milaadiyaduna ay tahay 17-ka bisha lixaad sanada 2025. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna. Waxaa si xun maanta u gubanaya oo muuqaalo la yaab leh ay ka imanayaan caasimadda Israa'iil Talaabiib, iyadoo goobo u dhodhow Israa'iil caasimadeeda Talaabiib laga raray dadka, loona raray goobo gaara oo la sheegay in dadka halkaasi ay gabaad ka dhigtaan. Gantaalada cusub ee Iiraan ay maanta isticmaashay ayaa lagu waramayaa inay burbur weyn ay gaarsiiyeen magaalooyinka iyo goobihii ay garaaceen. Iiraan ayaa maanta waxa ay isticmaashay gantaalo nooc cusuba oo ay horay u isticmaalin iyo sidoo kale drones. Iiraan waxa ay soo bandhigtay muuqaal ay ku sheegtay inay tahay xaruntii sirdoonka Israa'iil ee Mossad ee ku taalay Tel Aviv. Waxaa la arkayay sarta Mossad oo gubanaysa, sida muuqaalka ay ka muuqatay baraha bulshada sida weyn loogu wareejinayay, warbaahintana ay tabinaysay. Waa markii ugu horeysay Iiraan ay gaarsiiso burbur nuucan oo kale ah xarunta sirdoonka Israa'iil. Mossad waa meesha la sheegay ama maskaxdii ka dambeysay in la ugaarsado saraakiishii iyo madaxdii laga dilay Iiraan wakhti kooban gudaheeda. Haddaba burburka ay gaarsiiyeen xarunta Mossad waxa ay jawaab u tahay in Iiraan iyana ay bilowday in ay ugaarsato xarumaha waaweyn iyo madaxda Israa'iil, iyadoo labada dhinac ay ku kala hanjabayaan. Iiraan maanta mar kale waxa ay soo saartay war ay ku sheegtay sida keliya ay wadahadal ku geli karta inay tahay inuu iscasilo Netanyahu ama ay dilaan, iyadoo Iiraanna, iyadoo dhanka kale Israa'iil iyana dhankeeda ay sheegayso in weli ay suurtagal tahay in Israa'iil waqtiyada soo socda ay khaarijiyaan hogaamiyaha dhanka diinta Iiraan Cali Khamenei. Waaye qodobkaas markaynu meesha uga gudubno, sheeko yaable baa hadda taagan oo ka imanaya dhanka iyo Israa'iil. Israa'iil waxa ay leeyihiin: waxaan maanta mar kale ku guulaysanay in aan dilno hogaamiyaha ciidamada Iiraan ee gaar ahaan ciidanka loo yaqaano ee Khatam al Ambiya, waa Cali Shadmani. Khatam al Ambiya waxaa la sheegay inay yihiin ciidamada ugu horumarsan dhanka qalabka iyo diyaaradaha dalka Iiraan. Hogaamiyahan ama generaalkan hadda la dilay oo ay sheegtay Israa'iil inay dileen, inkastoo dhanka Iiraan weli aan laga xaqiijinin, Cali Shadmani waxa uun dhowaan loo magacaabay xilkaasi. Waxa uu keliya hogaaminaya ciidankaas ama uu hayaa xilka ninka ugu sarreeya 4 maalin oo keliya. Waxaana la sheegay ninkani inuu yahay ninka ugu dhow hogaamiyaha dalka Iiraan Cali Khamenei. Haddii ay dhab noqoto dilka Hogaamiyahan ama generaalkan ciidanka Khatam al Ambiya waxa ay Iiraan ku tahay mar kale dharbaaxo kulul oo soo gaartay, iyo in weli ay jirto khatara in gudaha Iiraan ay ku jiraan ama ay ku yaalaan xarumo laga hagayo daroonada iyo gantaalada Israa'iil. Dadka arrimahan ka faallooda waxa ay sheegayaan dhanka sirdoonka weli Iiraan inuu culayska ka haysto, laakiin marka laga hadlayo duqaymada iyo gantaalada, waxa ay hadda wararka sheegayaan inay Iiraan hogaaminayso. Iiraan ayaa waxay u muuqataa in fursad dhanka sirdoonka ah wakhti dheer lagu soo maqnaa oo gudaheeda laga kalluumaystay, taas oo hadda u muuqata inay dhaawac weyn ku noqonayso. Maalmihii lasoo dhaafay Iiraan waxa ay qabatay dad badan oo la sheegay inay ahaayeen kuwo u adeegaya Moosaadka Israa'iil, iyadoo la qabtay gawaari la sheegay in drones. Droneska waxay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee yaryar, ma ahan diyaarad weyn. Marka aad maqsho drone, oo wax yaroo gaari lagu qaadi karo ama box lagu ridi karo oo markaa lagu hago controlka, remote controlka, oo qofka isagoo waddan kale joogo uu meel kale ka hagi karo. Laakiin waxaa la leeyahay weli godad iyo meelo waxaa jiro Moosaadka Israa'iil ay ku leeyihiin gudaha Iiraan, taas oo u baahan Iiraan ay si deg deg wax u qabato. Inkastoo sirdoonka Iiraan ay maalmihii lasoo dhaafay, saacadihii u dambeeyey, ay tallaabooyin waaweyn ee arrimaha wax uga qabanayaan ay qaadeen. Dhanka kale, Iiraan waxa ay muujisay in ay haysato gantaallo oo muddo badan weerari kara gudaha Israa'iil, iyadoo weerarkii ku bilowday xalay gudaha Israa'iil, magaalooyinka Xayfa, Tel Aviv, Jerusalem, ay wadeen ilaa iyo maanta duhurkii oo galabta ilaa casirkii ilaa caawa lama garanayo goorta ay joojin doonta Iiraan duqaynta, taas oo kaliftay in guud ahaan hadda ganacsigii, dhaqdhaqaaqii, waxbarashadii iyo dhammaan adeegii dadweynaha magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil sida Tel Aviv ay gebi ahaanba joogsadaan. Dadka maalmo badan hadda waxa ay ku jiraan dhulka hoostiisa, iyagoo aysan wax dan ah iyo howl ah aysan qabsanin, taas qalqalka iyo walwalka iyo cabsida ay ku abuurtay xiisadan dagaal ah Israa'iil mar kale Netanyahu lugta uu u geliyey. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxa inoo soo socdo waa kuma taliyaha ay sheegeen ciidanka Iiraan inay dileen? Warbixin yaablahan idinkaga haya. Dhinaca kale, waxaa inoo soo socda Hormuus oo ah goob biyo marayna oo muhiima oo shidaalka caalamka ugu muhiimsan uu maro, oo hadda la sheegaya in saddex markab ay ku gubanayaan. Meeshaasna macluumaad muhiima ayaa ku jira oo aanu dul istaagi doonaa, laakiin aynu ku hormarno khilaaf dhanka hadalka oo dhex maray madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha dalka Faransiiska Macron. Macron ayaa jawaabay kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu Canada kasoo tegay shirkii uga qaybgelayay G7. Macron waxa uu sheegay in Trump uu usoo baxay inuu dhexdhexaadiyo Israa'iil iyo Iiraan, taas oo macnaheedu ay tahay in Israa'iil xaaladdu ay ku kulushahay oo weeraro iyo duqaymo halisa ay la kulantay. Sidaa darteed hadal u dhigmo in Trump uu hadda xal u raadinayo in Israa'iil marxaladan adag ay ka gudubto oo kale ayuu sheegay. Isla markiiba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump qoraalkan ayuu soo tweet garay. Wuxuu leeyahay mar kale hadal qaldan ayuu sheegay Macron, oo ma uusan asiibin oo muu haleelin hadalkan, waa khalad buu yidhi, waa been. Uma soo bixin buu yidhi inaan dhexdhexaadiyo Iiraan iyo Israa'iil, laakiin waxaan usoo baxay buu leeyahay inaan howl muhima qabto oo ah inaan tallaabo ka qaada Iiraan, oo mar dhow waxaad maqli doontaan buu yidhi hadal weyn oo uusan sheegin waxa ay ka macno tahay. Iyadoo gudaha Maraykanka warka ka imanayana hadda ay sheegayaan in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu kula kulmay madaxda ugu sarreysa dalka Maraykanka iyo wasiirada ugu muhiimsan qolka loo yaqaano Situation Room, qolka xaaladda ee ku yaala Aqalka Cad. Situation Room waa qol la iskugu yimaado marka Maraykanka ay rabaan inay qaadaan tallaabo masiiri ah ama go-aan masiiri ay rabaan inay gaaraan. Lama garan karo go-aanka ay gaarayaan iyo tallaabada Maraykanka uu qaadi doono saacadaha soo socda, laakiin khubarada military intooda badan hadda waxay isku raacsan yihiin in Israa'iil xaaladda ay ku xun tahay, oo Iiraan waxa hadda ay ku wado gudaha Israa'iil aysan ahayn waxay Israa'iil u adkaysan karto, oo hawada Israa'iil hadda waxay u muuqataa mid wada casaan noqotay. Waxaa nal u noqday baa laleeyahay Israa'iil gantaalada droneska Iiraan ay ku garaacayso, iyadoo labada dhinac ay isdhaafsanayaan gantaalo iyo drones. Haddana waxaa laga hadlayaa ama la sheegayaa in Iiraan kuwa ay isticmaalayaan ay yihiin nuuc cusub oo u suuro geliyey in dhulka hoostiisa xitaa ay burburiyaan. Haddaba muxuu yahay warka yaabka leh Ee uu hadda soo saaray Donald Trump in yar ka hor oo ay warbaahinta sida weyn uga hadlayso. Trump waxa uu hadda sheegay in uu amray in laga guuro caasimadda Iiraan ee Tehraan. Wuxuu leeyahay Tehraan ha la faaruqiyo. Lama garanayo wuxuu ka wado, oo waxa uu macnaheedu ay noqonaysaa in Maraykanku uu doonaya hadda dagaalka inuu toos usoo galo oo uu caawiyo Israa'iil. Haddii taas ay dhacdana, waxay macnaheedu noqonaysaa inay u suuro geli weysay in Israa'iil ay iska celiso Iiraan, oo meeshan mar kale fadeexo weyn ayay ku noqonaysaa maamulka Netanyahu. Dowlado waaweyn oo ay ka mid tahay Venezuela, Bakistan iyo China, Ruushka iyo kuwo kale ayaa dhammaan uga digay in Maraykanka dagaalkan uu soo galo. China iyo Pakistan waxay si toosa u sheegeen haddii Maraykanka dagaalka uu soo galo oo uu duqeeyo caasimadda Iiraan ee Tehraan, waxa ay Bakistan sheegtay inaysan huri doonin in dagaalka ay soo gasho, sida ay sheegayaan hadda warbaahinta dalka Iiraan. Si kastaba ha noqotee, xiisadda hadda ka dhexaysa Iiraan Israa'iil waxay u muuqataa inay weji kale oo cabsi leh ay yeelanayso, oo bariga dhexoo dhan wadnaha farta lagu hayo. Dalal badan oo ay ka mid yihiin Jordan iyo kuwo kale ayaa dhammaantood xiray xuduudahooda oo joojiyey falaadyada. Wadamada qaar hadda waxay joojiyeen duulimaadyadii caalamiga ahaa. Dalalka joojiyey duulimaadyada waxaa ka mid ah Masar, Jordan, Baxrayn, Ciraaq iyo kuwo kale. Eeraboorradooda waa ay faaruq yihiin, iyadoo eeraboorradii ugu waaweynaa Israa'iil, Ben Gurion iyo kuwo kale gebi ahaanba hawada ay ka baxeen. Tehraanna ma jiro wax flight oo ka baxay ama soo gelay, iyadoo xujaydii reer Iiraan ee xajka sanadkan yimid qaar badan ama inta badan hadda ay ku xayiran yihiin Sacuudiga, iyadoo dowladda Sacuudigana u sheegtay inay iska sii joogaan dalka Sacuudiga, fiisahoodana aan loo xisaabin doonin ilaa ay inta xaaladda iska bedelayso. Tan ayaa mar kale waxa ay muujinaysaa in xaaladdu meel adag ay marayso. Walaalaha qiimiga lahow, waxa inoo soo socdo hadda saddexda markab ee ku gubanaya Hormuus, oo ah goob muhiima oo shidaalka iyo dhaqaalaha caalamka saameyn weyn ku leh. Jenaraalka Iiraan ay dishay in ay sheegtay inay dishay ee reer Israa'iila oo ka mid a jenaraalada ugu sarreeya ee hadda dagaalka ka wada dalka Iiraan weerarka ku ah. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yaraa hakano.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waan rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena galabnimo maantay oo maalinimo Talaada ah. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay weli walaalaha channelka ku xiran. Haddaadan kusoo biirin, subscribe dheh. Wixii macluumaada halkoose nagula wadaag. Qaybtan ugu dambaysa aynu ku horumarno jenaraalka ay sheegeen ciidamada Iiraan in ay dileen. Waa Jenaraal Toma Bara oo ah sargaal weyn oo ka tirsan ciidamada Israa'iil. Waxaana la sheegaa ninkan inuu yahay ragga ugu muhiimsan Israa'iil hadda ay u isticmaalaysay weerarada ay ka wadaan gudaha Iiraan. Haddii dilka jenaraalkan uu dhab noqdo oo ay ku guulaysteen ciidamada Iiraan inay dileen, waxaa iyana ku noqonaysaa Israa'iil dharbaaxa kulul oo mar kale soo gaaray jenaraaladii ugu muhiimsanaa oo ay doonaysay dagaalka inay ku wado.
Waxay u muuqataa Iiraan iyo Israa'iil in ay beegsanayaan saraakiisha ugu sarreysa ciidamada iyo sidoo kale madaxda labada dhinac. Iiraan ayaa dhowr jeer ku celcelisay in ay doonayso oo ay hadda bartilmaamsanayaan rag ay ka mid yihiin Ben Gvir, Smotrich, Netanyahu iyo kuwa kale. Haddii marka ciidamada Iiraan ay ku guulaystaan in ay dilaan mid ka mida raggaasi, waxa ay noqonaysaa dharbaaxo weyn iyo jab kulul oo soo gaaraya Israa'iil. Laakiin waxay u muuqataa Israa'iil inay ku baraarugsan tahay arrintaasi, oo hadda waxaa dhaqdhaqaaqooda aada loo yareeyey madaxda ugu sarreysa Israa'iil, iyadoo godad dhulka hoostiisa ah ay u muuqatay in loo diyaariyey, iyadoo Iiraanna Israa'iilna ay ku hanjabayso inay ka go'an tahay inay beegsato hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Cali Khamenei. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno iyo xiisadda issoo tarayso, baraha bulshada iyo warbaahinta waxaa aad ugu faafaya oo si weyn la isula wadaagaya sawirro muujinaya saddex markab oo gubanaya meel u dhow xeebaha Iiraan, gaar ahaan gacanka Cumaan ee ku dhow marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormuus, iyadoo aysan jirin xaqiijin rasmiya oo ka soo baxda Iiraan ama dal kale oo gobolka ah. Iiraan ayaa hore waxay u sheegtay in ay joojin doonto maraakiibta isticmaasho Hormuus, taas oo mar kale noqon karta dhibaato weyn oo dhaqaalaha caalamka soo gaaro. Hormuus waxaa mara shidaalka caalamka 30%. Dowladaha caalamka ma jirto dowlad aqbali karta ama markaa awoodi karaysa in Hormuus ay go'do, gaar ahaan dowladaha uu ku tiirsan yahay dhaqaalahooda shidaalka. Iiraan haddii ay xaqiijiso in iyada ay burburisay saddexda markab ee la sheegay in ay ku gubanayaan Hormuus, waxa ay noqonaysaa dagaalka inay u jeexdo waddo kale oo cusub. Iiraan ayaa maantay waxay sidoo kale sheegaysay in ay doonaysa dagaalka keliya inuusan ku ekaanin dhanka cirka, laakiin saacadaha soo socda waxay leedahay dagaalku wuxuu isku bedeli doonaa dhulka, badda iyo dhinac walba, taas oo noqonaysa dagaalka inuu fidayo. Lama garan karo sida Iiraan ay ugu suurtageli doonto dhanka dhulka dagaala inay Israa'iil la gasho, iyadoo ay kasoo horeeyaan Jordan iyo dowlado kale oo dhammaantood muujinaya inay saaxiib la yihiin Israa'iil, iyadoo hadda maalmihii u dambeeyey ay bilaabeen dowladaha Carabta iyo kuwa gacanka qaar ka mid ah inay ka fogaanayaan xiriir iyo muujin saaxiibtinimo labada dhinac, Iiraan iyo Israa'iilba. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga low, Iiraan dhankeeda waxaa la sheegay hadda oo maanta si weyn looga waramayaa in ciidamada cirka Israa'iil ay usoo, aan idhaahda Iiraan ay u suura gashay in ay soo ridaan afar diyaarad ama diyaaradii afraad ee F-35 oo ah diyaaradaha ugu casirsan Maraykanka uu soo saaray, taas oo muujinayso in Iiraan nidaamkeeda difaaca ama gantaalada lidka diyaaradaha ay haysatay inay yihiin kuwo casriya oo u suura gelinayo inay soo rideen F-35. Maraykan ma filaynin in F-35 dhedheesha lagu soo ridi karo, waana sababta bay leeyihiin khubarada militariga keentay in Trump uu caroodo, si deg degna uu G7 uga soo tago. Waa qayb ka mid a, waayo Maraykanka waxay ku noqonaysaa fadeexo lamida tii ku dhacday Faransiiska kadib markii dagaalkii Bakistan India lasoo riday diyaaradihii uu soo saaray dalka Faransiiska, iyadoo kuwii Chinana ay India awoodi weysay in ay soo rido. Haddaba in F-35 laga soo rido Maraykanka oo ay isticmaalayeen Israa'iil waxay u dhigantaa in Iiraan ay xitaa hadda kululaysay Maraykanka oo ay meel daran ka taabatay. Waayo walaalaha iyo saaxiibada qiimiga lahow, dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, Iiraan waxay muujisay in ay haysato gantaallo ay ku dagaalami karto waqti badan iyo maalmo badan. Haddii sidan ay kusii socdaanna, waxaa la leeyahay Israa'iil jabka soo gaarayo iyo culayska soo gaarayo ma ahan mid keligeed ay xamili karayso, iyadoo dhanka kalena ay xusud mudan tahay in Xuutiga dalka Yemen ay maanta ilaa iyo xalay dhankooda ay ka garaacayaan Israa'iil. Barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somali Media maantay guud ahaan qaybta intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Galabta ilaa iyo caawa wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.